Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig ayaan idin leenahay meel kastoo aad naga daawanaysaanba. Waa barnaamij gaar ah oon ugu talagalnay munaasabadda qaaliga ee ciidda, kaasi oo noqon doona barnaamij farxadeed, madadaalo, heeso iyo suugaan labadaba qalbiga taaban ayaan odhan karaa. Waxaan idinkula ciidi doonaa munaasabadda ciidda fanaaniin kala duwan oo hibo u leh fanka, hibadoodana caawa halkan ay nagula fadhiya. Barnaamijka ciidda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si toos ah uga daawanaysaan iyo baraha bulshadaba. Waxaanu si gaar ah ugu mahadnaqaynaa bahda dhaqanka iyo fanaaniinta kala duwan ee wakhtigoogana soo siiyey munaasabadda ciidda ee caawa aynu u dabaaldegi doono. Barnaamijka ayaynu si toos ah u furan doonaa. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan intaynu hawada ku wada jirno, heesihii hore, heesihii dambe, heeso cusub intaba amaba ay fanaaniintu sitaan ayaynu caawa ku wada caweyn doonaa. Ciid mubaarig.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Waxaan soo dhoweyn doonaa, iyadoo aan horta mid mid aan magacyadooda u tirin karayn, dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarig. Idinkuna Cali Saki, soo dhowo baan ku leeyahay, ciid mubaarig.
Ciid mubaarak walaal.
Cali, ku soo dhowo barnaamijka ciidda. Caawa heesta aad noo qaadayso habeenkani kula dabaaldegayno bulshada kala duwan ee ku xidhan telefishinka qaranka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, ciid mubaarak. Heestani waxaa odhanaysaa: hurdada markaan waayi jiray, ilaan wehel baan tabaayey, wakhtigu i garaacmi jiray, wadnuhu adigaa maqnaa. Heesta waxaa ugu talagalay xaaskayga oon halkan ka salaamayo.
Maasha Allah.
Heesta magaceedana waxaa la yidhaahdaa Macaan Waad Mahadsan Tahay. Ereyadii laxanka waxaa iskale Abwaan Sakariye Kobciye, sidoo kale muusigana waxaa iskale walaalkay Maftuux Cadceedoon, isagana halkan ka salaamaya.
Waad mahadsantahay Cali, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Heesta furitaanka ayay noqon doontaa heestaasi Cali Saki. Cali, soo dhowow.
Hurdada markan waayi jiray, ilayn wehel baan tabaayey, wakhtiguu i garaacmi jiray, wadnuhu adiga maqnaa. Hurdada markan waayi jiray, ilayn wehel baan tabaayey, wakhtiguu i garaacmi jiray, wadnuhu adiga maqnaa. Wakhtiguu i garaacmi jiray, wadnuhu adiga maqnaa. Wallaahi haddaan dareemay noloshu waxay tahay dhabtiye, shawaa cadow wehel la'aantu, jacaylkuna waa wax kale. Wallaahi haddaan dareemay noloshu waxay tahay dhabtiye, shawaa cadow wehel la'aantu, jacaylkuna waa wax kale. Waxaan galay duni kaloo waabaa ii baryay cusube, macaan waad mahadsan tahay farxaddan adiga watee. Macaan waad mahadsan tahay farxaddan adiga watee.
Inaan wax badan soo kala habsaanay oo adwaaxiga dhimanahayde wacanaa wada joogideenu. Waxaan qirayaa inaan wax badan soo kala habsaanay oo adwaaxiga dhimanahayde wacanaa wada joogideenu, oo adwaaxiga dhimanahayde wacanaa wada joogideenu. Waxaan ka helay jacayl dadkuba wada haysanine, haddaa weliga qalbiga lahaanaye kuwa. Waxaan ka helay jacayl dadkuba wada haysanine, haddaa weliga qalbiga lahaanaye kuwa. Waxaan galay duni kaloo waaba ii baryay cusube, macaan waad mahadsan tahay farxaddan adiga watee. Macaan waad mahadsan tahay farxaddan adiga watee. Waxaan galay duni kaloo waaba ii baryay cusube, macaan waad mahadsan tahay farxaddan adiga watee. Macaan waad mahadsan tahay farxaddan adiga watee. Waxaan galay duni kaloo waaba ii baryay cusube, macaan waad mahadsan tahay farxaddan adiga watee. Macaan waad mahadsan tahay farxaddan adiga watee.
Waa tahay, runtii waxay ahayd hees macaan oo qalbiyada ruxaysa. Calow keligaa noqon mayso waridaadana waanu ciid mubaarig baan leenahay, anaguna kuwa iyaga waanu la xoqonaynaayo. Macaan waad mahadsan tahay baanu leenahay anaguba waryahayga, orideyda laftarkeeda iyo cid kastoo ina daawanaysaa cidda ay jeceshahay. Sida aad sheegtay uunbay oo wada macaan. Waxaan soo dhaweyn doonaa ciid mubaarig baad leenahay mar kale. Farxaddu waa halkiina iyo halkayaga. Caawa waxaanu ku faraxsannahay munaasabadda ciidda. Rooda kayf, ciid mubaarak Rooda.
Ciid mubaarak.
Barnaamijka intaanan heestaada u gelin, heesta ku weydiin maayo, munaasabadda ciidda yaad halkan uga faa'iidaysanaysaa, yaad ka salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida.
Waa tahay, heesta Rooda ayaanu kusoo dhaweyn doonaa. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak mar kale, soo dhowo Rooda.
Si kastoon u afeefto ama kaga adkaysto, sowitaan islaawo macaanku iman maayo. Si kastoon u afeefto ama kaga adkaysto, sowitaan islaawo macaanku iman maayo. Waxaan urka ku haysto afku soo xadi maayo, anigoo ku ammaanay arki maayo xabiibi. Waxaan urka ku haysto afku soo xadi maayo, anigoo ku ammaanay arki maayo macaane. Markaad oydid xabiibi anna sumayneeyo, oo markaad ax tidhaahdo kun jeeraha kun jeeraha ma idhaahdo.
Jeera kun jeera ma idhaahdo. Intaan joogo adduunka adna aad iska joogto, adiga le naftayda, anna taadana le. Intaad joogo adduunka adna aad iska joogto, adiga le naftayda, anna taadana le. Aniga dadka noolba aragaaga qudhaata aan ku iibsan karayne, noloshayda ilaasho. Aniga dadka noolba aragaaga qudhaata aan ku iibsan karayne, noloshayda ilaasho. Markaad oydid xabiibi, anna sowmaymeeyo, oo markaad wax tidhaahdo kun jeera, kun jeera ma idhaahdo. Markaad oydid xabiibi, anna sowmaymeeyo, oo markaad wax tidhaahdo kun jeera, kun jeera ma idhaahdo.
Waa tahay Rooda Kiif, aad bay u mahadsan tahay codka hallaasiga ah, hibada Ilaahay uu siiyey, heestaasi macaanba. Waxaanu leenahay ciid mubaarig mar kale. Daawadayaal, heesuhu ma dhammaan, weli way noo socdaan. Heesba heestay ka macaaneyd. Aniga laftarkaygu halka dambena waan dhigay, halka horena waan keenay. Waxaan soo dhoweyn doonaa Faysal Tayo. Faysal, ciid mubaarig.
Ciid alcaafiya walaal Maxamed Foose.
Hees maxaad ii sitaa horta caawa, amaba aad bulshadeena daawanaysaa? Heestaad u soo xushay maxay noqonaysaa?
Horta dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid alcaafiya aan leeyahay. Walaaleen, sida walaashii Rooda jacayl bay qalbiga naga lashay, Cali islaantiisii buu heesay.
Haye.
Anna walaashii hooyaday dhashay macaan baanu heesaya insha Allah haddii la dhahayo.
Maasha Allah. Farxadda munaasabadda darteed hadduu Cali islaantiisa u qaaday, Roode ay jacayl ka qaaday, adiguna walaasha, walaashuna waa
weliba walaasha tiiga yareed weeyaan aada u jecelahay.
Waa tahay, ciid mubaarak baan leeyahay walaashaana. Faysal, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal Maxamed Foose, waan dhawahay.
Isku soo noqonay.
Wada dhalasho, dhalasho, wada dhalasho qudha ka weyn waxaan wadaagnay. Wadnahayga bidixdiyo waxa tahay awoodayda, wehelkayga noloshiyo waxa tahay iftiinkayga. Wada dhalasho, dhalasho, wada dhalasho qudha ka weyn waxaan wadaagnay. Wadnahayga bidixdiyo waxa tahay awoodayda, wehelkayga noloshiyo waxa tahay iftiinkayga. Haddaanan walaalku arag weedhaada maqal, wax weyn ba iga siiyo, ubaal walwalba i dila. Waxaanse dega walaal, dega walaal, markaad ila joogtid meel.
Haddaanan walaalku arag weedhaada maqal, wax weyn ba iga siiyo, ubaal walwalba ii dila, waxaase dega walaal, dega walaal, markaad ila joogtid meel. Ismahaanay, waxaan ku leheen walaalku weydiinayaa inaanu wax ku dhiba adiga weliga weliga ku tusin. Ismahaanay, waxaan ku leheen walaalku weydiinayaa inaanu wax ku dhiba adiga weliga weliga ku tusin. Ana weligay weligay farxadaada mooye wax ku dhiba ina falo, waa waxaan dhacayno, walaal waan ku jecelo, waxaad doontaa mooye waxaad diidda kuma quudho. Ana weligay weligay farxadaada mooye wax ku dhiba ina falo, waa waxaan dhacayno, walaal waan ku jecelo, waxaad doontaa mooye waxaad diidda kuma quudho. Haddaanan walaalku arag weedhaada maqal, wax weyn ba iga siiyo, ubaal walwalba ii dila, waxaase dega walaal, dega walaal, markaad ila joogtid meel. Haddaanan walaalku arag weedhaada maqal, wax weyn ba iga siiyo, ubaal walwalba ii dila, waxaase dega walaal, dega walaal, markaad ila joogtid meel. Ismahaanay, waxaan ku leheen walaalku weydiinayaa inaanu wax ku dhiba adiga weliga weliga ku tusin. Ismahaanay, waxaan ku leheen walaalku weydiinayaa inaanu wax ku dhiba adiga weliga weliga ku tusin.
Aamiin baanu leenahay. Ilaahay ducadaasi Faysalo walaalo ha u aqbalo.
Aamiin.
Aniguna waa walaashaya, waxaan leeyahay intaa aad tiri in lamida.
Haye.
Faysalow, imika waxaan malaynayaa 16 sano ayaynu saaxiib nahay.
Aad.
Oo haddaan dib u xasuusiyo bulshada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijkii Good Talent ayaa anigiyo Faysal aanu ku saaxiibnay. Barnaamijkaasoo ka mid ahaa dadkii ku guulaystay halka ugu sarreysa gaadhay, codkiisa halaasiga iyo hibadiisa Waana dhaxalkii TV-ga qarankan ka oran karaayo barnaamijka aad ku soo baxdeen. Faysalow, marka laga yimaado intaasi, heestaasi maxay kaaga dhigantay, ereyadayaale?
Walaal, eleyada horta wiil yar oo naqan baa sameeyey.
Haye.
Habeen habeenada ka mida walaashay waxay igu tiri, walaal, afraadka saacad waa ku daawadaa, waad heestaay.
Haye.
Horta dawad gidha heesuhu beerteennay ka baxaane.
Haye.
Aniga tii beerteena ka bixilay meeshana cuntay, micnaha ma inaad heesii samayso ayaad kari weyday. Sidiiba walaal Caydiruus kuri, walaal, walaashay heestaa u sameey. Anna aan laxanka ku sameeyey, Axmed Garaad nin la idhaah oonaad saaxiibnayna miiska ku tumay.
Waa tahay, waan isku soo noqon doonaa kolley.
Joogaa walaal Maxamed.
Heese kalen wada leenahay. Saada, igu dhiib mikrofoonka. Saado Cabdi Xaashi, soo dhawow.
Haye, muuqaal jiraan.
Maamo, waxaan ku leeyahay ciid mubaarig.
Ciid mubaarak.
Adiga iyo ehelkaagaba. Horta Saadoy, ciidda iyo fanka maxaa lamaaneeyey, maxaa isku xidhay? Tan iyo intaan TV-ga ka shaqaynayay, barnaamij ciideed iyo fankiiba iska rab socda oo ciid walba lagula dabaaldega. Waxaan midaynayaa muxuu yahay fanka iyo ciidda?
Horta su-aal muhiima oo loo baahnaa oon weriye hore fanaaniin weydiin baadna weydiisay.
Haye.
Waana kaaga jawaabaya.
Oo tahay.
Fanka iyo ciidda maxaa ka dhexeeya ayay tahay soo maha su-aashu? Waxaa ka dhexeeya farxadda lamber 1. Waxaa kaloo ka dhexeeya fanku waa wax wanaagsan oo bulshada qalbiyadooda ayuu ka hadlaa. Waxaa tusaale kuugu filan iminka inankani walaashiiba u hees, inantani hees jacaylay qaaday, inankii hore xaaskiisuu u qaaday, anigu tu jacayleh iyo tu ubadka aba waan wadaa. Marka waxaa tusaale kuugu filan maalinta ciidda waa adiga arkay inta bannaanada loo baxo kaman la qaato ayaa la iska baashaalaayo halkaa lagu soo keefaa. Markaa fanku waa farxad, fanku waa fani, fanku waa qurux. Yaan qalad laga aaminin baan leeyahay. Qolyo waxaa jira yaro duraa jira, ma ogtahay?
Waa tahay.
Markaa naga meeraystaan leeyahay qolyahana.
Taa micnaheeduna, Saade, waxaa barnaamijka mar kastaba bahda dhaqanka iyo telefishinka iyo wasaaradda warfaafintuba qayb uga tahay fariimaha kala duwan ee farxadeed ee fanku sido inaanu bulshada kula ciidno. Ciid mubaarig baad leenahay. Saada, soo dhawow, heesta aad sido iyo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Laba heesood baan sitaa. Mid waxay ka hadlaysaa hooyo ubadkeedii u heesaysa oo waaninaysa oo u ducaynaysa. Midna waa hees hore oo ay qaadi jirtay fanaanad weyn oo waa beri ka tirsanayd oo la odhan jiray Aamin Camaali, Aamin Camaari. Marka dee tii ay sii daayaan baan ku dhufan imika.
Waa tahay, soo dhawow.
Waa tahay, intaasi aynu kaga nimaadno hoostaasi Saada Qaran. Caawa waxaan idiin soo xulay codod iyo heeso aynu idinkula wadaagayno jawiga farxadda ciidda. Rooda Kayf baan mar kale ku soo noqon doonaa iyo heesahaan jecelahay ee Kinsi Xaaji ay qaado, maadaamana heeso cusub aynu aragnay iyo heeso ay leeyihiin heesihii hore ee xulka ahaa amaba Kinsi Xaaji Aadan. Kinsi ayaan odhan doonaa heesta Roodaan jecelay, halkuu nabarku caashaqa. In yar bal codkaaga oo tolmoonay maqashii intaanad stageka iman.
Halkuu nabarka cashaqu nafeeyey beri horeeye, naxdili hataabanine, hataabanine, halkuu nabarka cashaqu nafeeyey beri horeeye.
Bes axyaa.
Halkuu nabarka cashaqu nafeeyey beri horeeye, halkuu nabarka cashaqu nafeeyey beri horeeye, naxdili hataabanine, hataabanine, halkuu nabarka cashaqu nafeeyey beri horeeye, wanaruura sheekadu, wanasti xaegmadu, wanaruura sheekadu, wanasti xaegmadu, naf wax jecel, soo noqo, soo noqo, kollay kama nagaade, niyadayda moogtahay. Soo noqo, soo noqo, kollay kama nagaade, niyadayda moogtahay.
Kana fubi aragii indha nuurka laga wado kana fubi aragii adanugu leegaroye igaroye indha nuurka laga wado kana fubi aragii wanaruura sheekadu wanasti xaegmadu wanaruura sheekadu wanasti xaegmadu naf wax jecel soo noqo soo noqo kollay kuma nigadi niyadayda moogtahay. Soo noqo soo noqo kollay kuma nigadi niyadayda moogtahay.
Waxaanu yeeri doonaa Hibaaq Xormo. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal Maxamed Foosi.
Kusoo dhawo waan ku leeyahay mar kale barnaamijka qayb baad ka ahayd. Halka horta ugu horaan dadka hore uma ogolaan inay cidi salaamaan munaasabadda ciidda iyaad halka ka salaamaysaa.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaan, ehelkaygaan salaamaya, asxaabteydaan salaamaya, fanaaniintaan salaamaya, intiinan la fadhidana waan salaamaya.
Waa tahay, xaajigii maad ka tagtay?
Xaajigana waa salaamaya.
Waa tahay, annaguna waanu kula salaamaynaa saaxiibkay. Soo dhowow baan ku leeyahay iyo heesta aad sido.
Dadku waa la noolow oo nabad ahaadee, ama waa ka noolow oo nacab ahaadee. Dadku waa la noolow oo nabad ahaadee, ama waa ka noolow oo nacab ahaadee. Marna si naftayda, marna si naftayda, marna si naftayda, marna si naftayda, mise waa nin garadka anigana nasiibkay. Marna si naftayda, marna si naftayda, marna si naftayda, marna si naftayda, mise waa nin garadka anigana nasiibkay. Deeqi waa nin hura noqo oy midigtu nooshee, ama waa naftiga gelin naxasnimo ku raacdee. Deeqi waa nin hura noqo oy midigtu nooshee, ama waa naftiga gelin naxasnimo ku raacdee. Marna si naftayda, marna si naftayda, marna si naftayda, marna si naftayda, mise waa nin garadka anigana nasiibkay. Marna si naftayda, marna si naftayda, marna si naftayda, marna si naftayda, mise waa nin garadka anigana nasiibkay.
Daryeel waa nin haga noqo xaqana wilaaye, ama waa naruuriyo haba fila nimciya khayr. Daryeel waa nin haga noqo xaqana wilaaye, ama waa naruuriyo haba fila nimciya khayr. Marna si naftayda, marna si naftayda, marna si naftayda, marna si naftayda, mise waa nin garadka anigana nasiibkay. Marna si naftayda, marna si naftayda, marna si naftayda, marna si naftayda, mise waa nin garadka anigana nasiibkay.
Waa tahay, ciid mubaarak bayda leenahay. Cabdiwahaab Cali Gacayte, ma xusuustii baad sidaa mise hees kuu gaara?
Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Anigoo dhammaan salaamaya wasiirkayga wasaaradda warfinta, dhaqanka, wacyigelinta. Heestaas waxaa dhahaa Hani baa dhahaa.
Hani. Adaa iskale mise waa hees xasuusa?
Hees xasuusa weeye. Heestan waxaa sameeyey in la dhaho Faad Bicirif.
Haye.
Heestan Foosiyo walaalo, heestan qisay leedahay.
Haye.
Fuaad baa wuxuu u sameeyey inaanu adeer u yahay gabadhiisa oo aroosa ayuu sameeyey. Markaa caruuskii baa yidhi heesta Cabdiwahaab hay qaado.
Waa tahay, kusoo dhowo waa kuley Cabdiwahaab.
Aniyey quruxdaada indhihayn kari waayey, ubaal waan ashqaraaray, ubaal waan ashqaraaray, horyaalkii haweenka. Aniyey quruxdaada indhihayn kari waayey, ubaal waan ashqaraaray, ubaal waan ashqaraaray, horyaalkii haweenka. Haybad weeye Ilaahay sharaf uu huwiyo kaga yeeli hago. Haybad weeye Ilaahay sharaf uu huwiyo kaga yeeli hago. Haniyey haniyey haldorkii gabdhahay, ogal ii dadayo u haraad qaba oo qalbigaad hanataa jacaylkuu hollado hilow qabo oo ku halaan halaye. Haniyey haniyey haldorkii gabdhahay, ogal ii dadayo u haraad qaba oo qalbigaad hanataa jacaylkuu hollado hilow qabo oo ku halaan halaye. Haniyey cishqigaagu waa mid aan hadhino, hiyigayga ahoo, hiyigayga ahoo, u hanweynahay weeye.
Waa mid aan hadhino, hiyigayga ahoo, hiyigayga ahoo, u hanweynahay weeye. Quruxdaadu hilaab iyo heega daruur loharaad qaba weeye. Quruxdaadu hilaab iyo heega daruur loharaad qaba weeye. Haniyey, haniyey, haldorkii gabdhahay, ogal ii dadayo, u haraad qaba oo qalbigaad hanataa jacaylku hollado, hilow qabo oo ku halaan halay. Haniyey, haniyey, haldorkii gabdhahay, ogal ii dadayo, u haraad qaba oo qalbigaad hanataa jacaylku hollado, hilow qabo oo ku halaan halay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi Cabdiwahaab heestiisaasi aynu kaga nimaadno. Bishaar Famos, Bishaar, soo dhawow, ciid mubaarak baan ku leeyahay barnaamijka ciidda.
Waan dhow Maxamed Foosi Maxamed, walaal aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Maxal ciideyn baan ku leeyahay. Munaasabadda ciidda iyo caawa maxaynu kula dabaaldegnaa bulshada?
Waxaynu kula dabaaldegaynaa hees la yidhaahdo Hadduun Buu Degay Jacaylkii.
Hadduu buu degay jacaylkii, waa tahay.
Dawiye uu helay daryeel.
Haye.
Ducayo uu hantiyay dabiib.
Haye.
Marka waa heestan anigu sameeyey oon ugu talagalay ooridayda Anise Yuusuf.
Waa tahay.
Dewaka.
Iyo yidhaahda raggu jacaylka ma yaqaano, soo kuwaana waliba gabadhiisa u heysaya caawa. Ciid mubaarak baan leenahay. Bishaar, soo dhawow adiga iyo heestaadaba.
Ciid mubaarak walaal.
Hadduu degay, hadduu degay, hadduu degay jacaylkii, hadduu degay, hadduu degay, hadduu degay jacaylkii. Hadda, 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 hadduu degay, hadduu degay jacaylkii, hadda, hadda, hadduu degay, hadduu degay jacaylkii. Ducayow hantiyey, hantiyey dabiib, daymadaada wacanba anigana ideeqdo, dadkan kuugu jeclay. Ducayow hantiyey, hantiyey dabiib, daymadaada wacanba anigana ideeqo, dadkan kuugu jeclay. Dunida adaan kow kaa doortay, dumarna adaan laba kaga maarmay. Dunida adaan kow kaa doortay, dumarna adaan laba kaga maarmay. Dookhuna adigu igu kaa daray, dowlad baadii tahay noloshayday, idaryeela ila joogo kala daada dadaxa shaqa. Dunida adaan kow kaa doortay, dumarna adaan laba kaga maarmay. Dunida adaan kow kaa doortay, dumarna adaan laba kaga maarmay. Dookhuna adigu igu kaa daray, dowlad baadii tahay noloshayday, idaryeela ila joogo kala daada dadaxa shaqa.
Ila joogo kala daada dadaxa shaqa. Hadduu degay, hadduu degay, hadduu degay jacaylkii, hadduu degay, hadduu degay, hadduu degay jacaylkii. Hadda, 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 hadduu degay, hadduu degay jacaylkii, hadda, hadda, hadduu degay, hadduu degay jacaylkii. Ducayow hantiyey, hantiyey dabiib, daymadaada wacanba anigana ideeqdo, dadkan kuugu jeclay. Ducayow hantiyey, hantiyey dabiib, daymadaada wacanba anigana ideeqo, dadkan kuugu jeclay. Dunida adaan kow kaa doortay, dumarna adaan laba kaga maarmay. Dunida adaan kow kaa doortay, dumarna adaan laba kaga maarmay. Dookhuna adigu igu kaa daray, dowlad baad ii tahay noloshayday, i daryeela ila joogo kala daada dadaxa shaqa. Dunida adaan kow kaa doortay, dumarna adaan laba kaga maarmay. Dunida adaan kow kaa doortay, dumarna adaan laba kaga maarmay. Dookhuna adigu igu kaa daray, dowlad baad ii tahay noloshayday, i daryeela ila joogo kala daada dadaxa shaqa. Dadaxa shaqa.
Heestani waxa weeyaan hees loo qaadayo awlaadda, awlaadda Ilaahay ina siiyey, intaan haysana Allaha siiye, intii haysatana Allaha u barakeeye ayaa loogu talagalay. Waxa sameeyey nin qaaliya oo wasaaradeenna oo wariye ah oo la yidhaahdo Maxamed Muuse Banjiidh Dhal Mujaahid.
Waa tahay, kusoo dhawow baan ku leeyahay.
Laxankana Cabdilaahi Dheere. Waa wariyayaal baan heestoodii qaadaya maanta.
Waxaan xaflad qiimo badan midaan qayrkiin lahayn usoo qaban qaabiya. Waxaan xaflad qiimo badan midaan qayrkiin lahayn usoo qaban qaabiya. In adigu qiimayo qadarin igu leediin, naftayda ku qaalitiin. Qalbigu waa meel sokee, qudhayda inaad tihiin. In adigu qiimayo qadarin igu leediin, naftayda ku qaalitiin. Qalbigu waa meel sokee,
Caashaqo cishinbaa u kooway, anna cudurku shalaybu casarkii itaabiye. Dadka lababa caashaqo cishinbaa u kooway, anna cudurku shalay shalaybu casarkii itaabiye. Ka cabsadayo waa halis siduu iigu culusi, ka cabsadayo waa halis, waa halis siduu iigu culusi. Caafimaadna waa adi, waa adi caynkaad ka yeeshee. Ka cabsadayo waa halis siduu iigu culusi, ka cabsadayo waa halis, waa halis siduu iigu culusi. Caafimaadna waa adi, waa adi caynkaad ka yeeshee. Carada iyo baarkiyo calemihii jacaylkiyo curubtii haddaad tahay so kugu maciil baxo. Haa, curubta iyo baarkiyo calimihii jacaylkiyo curubtii haddaad tahay so kugu maciil abaxo. Ilka dabar casuusliyo luquntiya cabbaariyaha ciladaygu beeru cashaquygu kici. Ilka dabar casuusliyo luquntiya cabbaariyaha ciladaygu beeru cashaquygu kici. Curataan jalay qurux lagu casuumi, curataan jalay qurux lagu casuumi, ceeb laga ilaashe ilaashe anigay cajabisay. Curataan jalay qurux lagu casuumi, curataan jalay qurux lagu casuumi, ceeb laga ilaashe ilaashe anigay cajabisay. Carada iyo baarkiyo calimihii jacaylkiyo curubtii haddaad tahay so kugu maciil baxo. Haa, curubta iyo baarkiyo calimihii jacaylkiyo curubtii haddaad tahay so kugu maciil abaxo.
Iyo iilkii haddii lagugu duugana gacalkaan ku haystaa. Intaa dunida nooshiyo dalluuntay iyo iilkii haddii lagugu duugana gacalkaan ku haystaa. Danna waan ismoodo tagay adiga oo nool, danna waan ismoodo tagay adiga oo nool, mid kale lama tagaye. Danna waan ismoodo tagay adiga oo nool, danna waan ismoodo tagay adiga oo nool, mid kale lama tegaye. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diidayn. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diidayn. Waa intuu ku daaree may diirnaxaysaa. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diidayn. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diidayn. Waa intuu ku daaree may diirnaxaysaa. Inan yahow dushaada laygu daadshay malabo, horaan kuugu daalo kuma dayn karaaye. Inan yahow dushaada laygu daadshay malabo, horaan kuugu daalo kuma dayn karaaye. Danna waan ismoodo inaan kugu dulmeero, danna waan ismoodo inaan kugu dulmeeron ku dib jira agtaade. Danna waan ismoodo inaan kugu dulmeero, danna waan ismoodo inaan kugu dulmeeron ku dib jira agtaade. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diidayn. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diidayn. Waa intuu ku daaree may diirnaxaysaa. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diidayn. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diidayn. Waa intuu ku daaree may diirnaxaysaa.
Walee midhaa ku yiil maariyo tigaad meel mayay helo soo maray haddee. Walee midhaa ku yiil maariyo tigaad meel mayay helo soo maray haddee.
Ma waxaanan hubin maashaye nasiib meeluu igay. Walle midabsaaney wuxuu baday waa kaa sida mawjada imaquurise. Walle midabsaaney wuxuu baday waa kaa sida mawjada imaquurise. Midex joogtayo midabkay lahayd indhuhu ay mudeen. Midex joogtayo midabkay lahayd indhuhu ay mudeen. Waan magane ma waxaanan hubin maashaye nasiib meeluu igay. Waan magane ma waxaanan hubin maashaye nasiib meeluu igay.
Daawadayaasheeda sharafta badan, aad baad ugu mahadsantihiin inta aad nala joogteen, nala daawanayseen barnaamijka gaarka aan ugu talagalay munaasabadda ciidda. Waxaan u mahadnaqayaa fanaaniinta qaranka ee waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha waaxda dhaqanka Bulaxuubey oo qeyb weyn ka qaatay diyaarinta barnaamijkani, iyo sidoo kale waaxda dhaqanka guud ahaanba iyo mas-uuliyiinta telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa oo qeyb muhiima ka qaadatay barnaamijkan inuu idin soo gaadho, nala caweysaan habeenkani caawa ah aanu ciidda ugu talagalnay farsamo yaqaanada, kamaramaanada ugu horeeyo Xasan Baana Roma, Cabdisafwaan Axmed, Cabdirashiid Jilbacuur, Axmed Ibraahim iyo sidoo kale Maxamed Ismaaciil Cakule, Cabdiqurbaani Taaxo iyo dhammaan bahda telefishinka qaranka meel kastoo ay joogaan intii ka qayb qaadatay farsamadeeda barnaamijkani. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka xiga, anigiyo fanaaniinta kala duwanba waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.